Axmed Xaashi, wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda qorshaynta ee wakhtigii dowladda Riyaale, haddana ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, ayaa si adag uga jawaabay eedo kala duwan oo uga yimid xisbiga mucaaridka ee Wadani.
Markaa waan ku raacsanahay 100% inuu Cabdiraxmaan yidhi xisbiga Kulmiyaha ku guulaysanaya, laakiin waxaanu isku diidanahay qaabka loogu guulaysanayo. Isagu waxa uu ku sheegay inay tahay qaab ku shubasho ah, laakiin waxaan ummadda u sheegaya inaanu xisbiga Kulmiya ku shubanaynin, laakiin uu ku helayo qaab xor ah oo xalaal ah. Talabaad, doorashada ma maamulo xisbiga Kulmiya, waxaa gacanta ku haya Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Komishanka kalsooni baanu ku qabnaa. Macnaheedu waxa weeye iyagaa u fududaynaya ama iyagaa u sahlaya, maadaama aanay gacanta ku haysan maamulka doorashada xisbiga Kulmiye. Marka runtii taana waxaan ka leeyahay waa gaf Komishanka Doorashooyinka Qaranka iyagoon doorashaba qabanin in la yidhaahdo waxbay ku shubayaan ama cid bay ugu shubayaan. Marka laakiin waxaa guula runtii maanta xisbiga Kulmiyana farxad u ah in guddoomiye Cire uu qiro inuu xisbiga Kulmiya ku guulaysanayo doorashada soo socotee madaxweynaha. Taasi waa mid farxada. Yaa dictator horta noqda? Waa kuma dictator? Kumaasa noqda dictator? Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee hore, mar uu qeexayay dictatornimada ama ninka dictatorka, wuxa uu ku qeexay si siyaasiya farshaxanimo ku jirto ayuu u qeexay ninka dictatorka ah. Waxaanuu yidhi dictatorku waa nin fulaya oo aan doodiisa meel marsan karin, markaa xoog wax ku muquuniya. Mar haddaynu qeexdii halkaa aragnay waxa uu yahay dictatorku, marka waa inaan astaamaha iyo Muuse isbarbar dhignaa. Marka ugu horreysa, ninka dictatorkii waa fulay, waa kow. Muuse fulay ma yahay weeye? Waxaa markhaati iga tahay inuu yahay Muuse nin geesiya, waxaana caddaynaya halgankiisii Jamhuuriyadda Somaliland xoreynteedii uu ka soo galay, xorriyadda uu ku keenay maanta aynu hadhsanayno isaga iyo qaar lamidii. Ninka halkaa ka soo gudbay ee naftiisa u horay ee dagaalkaa militari ku guulaystay lama odhan karo waa mid geesiya, waa nin fule ah. Waa kow. Talabaad, waa nin ku geesiya go'aan qaadashada. Taasina waa astaamaha ninka hogaamiyaha looga baahan yahay. Ta saddexaad, Muuse waa nin aftahana, waa nin codkara, waa nin hadal yaqaana, waa nin doodiisa ku marsan kara sida uu doonayo aqoon iyo farshaxanimo. Intaas oo astaan markuu leeyahay ninka dictatorka noqdaanda uu ku leeyahay, halkaa waxaa ka cad inaanu ku suntanayn ama aanu ahayn nin dictatora ee uu yahay nin codkara, geesiya, meel marsan kara, ummadna ka dhaadhicin kara ujeedadiisa ama hiigsiga uu leeyahay. Taasina waa ta loogu doortay in uu xisbiga Kulmiye guddoomiye ka noqdo, musharaxana u noqdo doorashada madaxtooyada. Haddii ay hogaamin ciidan oo nin intuu ciidan hogaamiyey ujeeddadii dagaal ku guulaystay oo ay Somalilandta aynu harsanaynaa, aynu ku naaloonaynaa keentay CV noqon weydo, maxaa CV noqonayaan isweydiinay? Waa su-aal aad runtii u baahan in laga fikiro. Ma waxa CV noqonaya intuu mooto kaxaysto, waraaqaha qaybiyo, messageka meelaha geeyo? Taas ma CV bay noqon kartaa? Ma arka anigu taa. Waxa weeye qofku shaqadii ku habboonaa waaya aragnimada u leeyahay buu doonanayaa. Maanta haddii DHL ama Dalo Express ay shaqa ka bannaanaato, uu qof soo qortay inuu siyaasi ahaa ama wasiir ahaa, qofna soo qortay intuu mooto ku shaqayn jiray waraaga qaybin jiray, dee waa la garanaya qofkii shaqadaa ku guulaysanaya. Marka waxa weeye qof waliba shaqadu aqoonta u leeyahay inuu doonto weeyaan. Marka waxa weeyaan anigu waxaan aaminsanahay CV ka weyn oo la qof qoran karaa madaxweyne isu soo taaga inaanu jirin. Tusaale ahaan, haddii aan isbarbar dhigay imika Cabdiraxmaan Ciro oo guddoomiyaha golaha baarlamaanka soo noqday iyo Muuse Biixiyo mujaahid soo noqday, ciidan hogaamiyey, ujeedadiisii ciidan ku guulaystay, ay Somaliland dhashay, teebaa guula? Taa dadweynahan u dhaafaya runtii.
Cismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.